Maraykanka 73kii ilaa 2002dii abortionka ama ilma soo ridka waxaa lagu dilay 42 milyan oo ilma lagu. Xuquuqda ay doonayaan inay hablaheenna ku maran habaabinayaan ee jaamacadaha gender education loogu dhigaayo waxa weeyaan reer galbeedku xuquuqdaasi beenta ee shaytaaniga ah ee ibliisiga ah waxay ka dhexeen 683,000 oo haweeney ayaa sanawiyan Maraykan lagu imise siyaasiyo Maraykana oo u soo dhowaa inuu madaxweyne noqdo oo u soo dhowaa inuu barasaab noqdo ayaa ku waayey meeshuu ku socday because waxaa lagu soo helay qadiyad kufsiga. Hablaha waxaan ku leeyahay, haddaad taariikhda wax ka qaadatay, civilizationka reer galbeedka, the Western civilization, ilbaxnimada reer galbeedkii maanta aynu naqaanee dee America iyo Yurub iyo Australia dalalkaasi ay mathalaan, ay hoggaankana u sidaan, ilbaxnimada reer galbeedku waxay ka soo farcantay saddex meelood bay ka soo farcantay oo loo baahan inaad fahamtaan si aad u fahantaan mowqifka ay xadaarada reer galbeedku ay ka taagan tahay dumarka. Saddexdaa meelood ay ka soo farcantay waxa weeyaan waa Greek civilizationkii, ilbaxnimadii Greega, Roman civilization, ilbaxnimadii Romanka, iyo Christian Church iyo kiniisadda Kiristaanka. Intubana waxay ahaayeen kuwo dumarka liidi jiray bay ahaayeen, liidi jiray. Masalka oo kale, falaasifadii Greega ee westernku ay aad maanta ugu faanaan, ma og tahay inay qaarkood yidhaahdeen haweeneydu waa midho sumaysan? Imagine, ka feker haddii geed midhaha ku yaalla ay sumaysan yihiin, midhaha haddaad cunto maxaa ku dhacaya? Waad ku dhimanaysaa. Falaasafadii Greega kuwo ka mid a ayaa dumarka ku tilmaamay oo ku shabahay inay gabadhu tahay midho. Markaad dusha ka arkayso waa tufaaxaasi, waa liintaasi, waxa weyn dee waa fawaakihda, fruitska qurux badan weeyaan. Soo gooso, markaad istiraada aada cunto, waxa weyn way sumaysan tahay, koona way kaaga siinaysaa. Maxay sidaa ay u lahaayeen falaasifada Greegu qaar ka midii? Dee waxaan waa liiditaan ay dumarka liidayeen. Bal iska daayeen, ma og tahay, ayatuha alukht almuslima, in taariikhda reer galbeedka xilligii la odhan jiray the Middle Ages, waqtiyadii dhexe, alcusuur alwusta af carabiga lagu yidhaahdo, baadariyada kiniisadu waxay ka doodayeen haweeneydu ma tahay bini-aadmi mise ma aha? Kiniisadda dhexdeeda laga doodayo, alcusuur alwusta, Middle Ageskii, qofkan dumari ma bini aadmi ma, is she's human or not? Ma bini aadam baa mise ma aha? Kiniisadaha gudaheeda baadiradu waxay kaga doodayeen oo ay lahaayeen qofka dumarkii ruux ma leedahay mise ma laha? Ila inagu dhinacii diinteennii waxaan leenahay oo aan shaki ku jirin inay qofka dumarkii ay bini aadmi tahay sidii ninku bini aadmi u yahay, inuu ninku ruux leeyahay, qofka dumarkana ay ruux leedahay. Laakiin saasay ahaayeen saddexda meelood ay ka soo farcantay Western civilizationka maanta jooga ee Maraykanka iyo Yurubiyanku ay hormoodka u yihiin. Fikradaha ay ka haysteen qofka dumarku noocaasi ay ahayd. Waxaan doonayaa haddaba, bal waxaa la yidhahdaa tusaalaha ayaa wax caddeeyee, tusaalaha ayaa wax caddeeya. Maanta urur dumareedyadan caalam islaami ka howlgalaa, xitaa kuwa Hargeysa ka howlgalaa, intaasoo urur dumareed ayaa Hargeysa ka jira iyo meeshan aan ku noolahay dhammaanteedba, oo intaba waxa fandgareeya oo maalgeliya oo dabada ka riixa waa urur dumareedyo galbeedka ka socda. Soo garan maysid? Waxay noo sheegaan marar badan aad arkaysaa inay leeyihiin hablahoo kufsigii baa kor u kacay, maxaan ku dhahdaayey, dumarka waa la xaqiraa, dumarka waa la dulmiyaa. Waxay u hadlayaan sidii war dee aabbayaal baynu wada noo, hooyooyin baa la wada yahay, dumarkuna ay yihiin carruur iyo hablaynu wada dhallay.
Numberskan, arqaamtan ay sheegayaan, may dibadda soo dhigaan? Bal waxaa la arkay qisooyin ee arrimahaas la xidhiidha kufsiga oo kale oo la beeneeyey oon run ahayn. Make up bay ahayd, waxay been la sameeyey ahayd. Anuma diiday inuu qaladaad dhaco, in xumaan dumarka qaarkood lagu sameeyo, ma diidin taanu, laakiin waxaan leeyahay dhibaatada dumarka ku wajahan ee caalam alislaami ka dhacda halkanun maahee, ta galbeedka ka dhacda meelna uguma soo dhowaa, meelna uguma soo dhowaa. Taana caddeyn iyo proof baan u haystaa, caddeyn iyo proof ayaan u haystaa. Nambaradan idiin akhriyi doonana waxaa laga yaabaa in xitaa hablaha jaamacadaheenna dhigtaa aani hore u maqal, ay la yaabna idla noqon doonto, very strange bay ayay idla noqon doontaa. Waxay hor yaallaa copy ka mid a in markaan masterka qaadanayay risaaladii aan qoray qayb ka mid a ayaa hortaallan aan soo guuriyey. Magisterkayga ama masterka risaaladan ka qoray waxay ku magacaabneed Juhuud Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi taqriiri xuquuqi almar'a alsharciya. Juhuud Sheekh Ibnu Cuthaymiin fi taqriiri xuquuqi almar'a alsharciya bay ahayd risaaladeeda magaceygaan magister ku qaatay. Marka bal nambaradan waxaan jecelahay inaad dhegihiinna iyo maqalkiina aad amaahaysaan oo aad aad iyo aad u dhegaysataan arqaamtaasi, oo weliba idiin sheegi doono referenceka iyo tixraacyada aan nambaradan aan ka soo xagtay, waanan idiin akhriyi doonaa. Awalan, dhinaca qoyska, America waxaa jira 10 milyan oo qoys oo cidda u shaqaysaa ay tahay hooyada oo keliya. Bimacnaa maxay weeye? Waa 10 milyan oo qoys oy hooya u shaqayso oo aanu aabbihii jooga, aabbihii aanu joogin. Waa waxa afka gaalada lagu yidhaahdo single mothers. Aabba ma jiro, aabba ma jiro. Carruurta ay hooyadaas korinayso qaarna dee waa carruur si xalaala ku dhashay, qaarna waa qaar si xalaal aan ahayn ku dhashay, laakiin hooyada ay korsanayso. Cumuuman 10 milyan ay yidhahdeen. Halkeen ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay Daa'irat Alixsaa'aat Alamrikiya. Waxa weeyaan waa hay-adda tirakoobka Maraykanka ayaan ka soo xigtay. Alijhaad oo ah dumarka carruurta iska soo rida, ilmihii oo uurka ku jira dumarka iska soo rida, Maraykanka sanad walba waxaa abortionka loo yaqaano ama ilma iska soo rididda waxa lagu dilaa wax ka badan 1 milyan oo carruura. 1 milyan oo carruura ayaa sanad walba hooyooyin baa iska soo rida, carruur iska soo rida. Oo weliba haddaad arki lahayd ilmahaa yar sida loo dilaayo, caqligaaga ma keenayo. Oo dadka damiir kale xitaa Maraykanka iyo gaalada ayaa ka qayliyey. Soomaalida arag in vacuumkan aynu masaajidka ku nadiifino, kaasoo kale ayaa caloosha hooyada ilmaha lagaga soo nuugaa. Soo garmaysin? Oo imageska haddaad aragto, ilmihiioo mar gacantii ay go'ayso, gacantii lasoo nuugaayo, mid cagtii ay go'ayso, cagtii lasoo nuugaayo, mid wax aan bini aadam aanu qaadan karin. Ama sidaa ha abortionka ha lagu sameeye ama siyaalo kale ha lagu sameeye, waxa weeye sanawiyan 1 million child, in ka badan 1 milyan oo ilmo ah ayaa maxay tolayiin sidaa loo galaa. Waxaan ka soo qaatay Almaraakis Alamrikiya Alxukuumiya Lisaytarati cala Alamraad. Waxa weeyaan waa xarumaha Maraykanka, dowladda Maraykanka ee maamula cudurrada, maamula kontaroolo cudurrada. Intii u dhaxaysay 1973-kii ilaa 2002-dii, 1 milyan. Dabcan tani waxay la xidhantay tii horun bay la xidhantahay. Waxay idhahdeen 73-kii ilaa 2002-dii abortionka ama ilma soo ridka waxaa lagu dilay 42 milyan oo ilmaa lagu dilay. Can you believe that? Ma rumaysan kartaan? Hablaheenna la lumiyee ururdumareedyada gaalada Hargeysa iyo Boorame iyo Burciyo in uga wakiilka ah, arqaamtaasi u sheega. Xuquuqda ay doonayaan inay hablaheenna ku maran habaabinayaan ee jaamacadaha gender education loogu dhigaayo waxa weeyaan reer galbeedku xuquuqdaasi beenta ee shaytaaniga ah ee ibliisiga ah waxay ka dhexleen waa taa. Inantan 42 milyan oo ilmo maxaa abortion loogu sameeyey? Maxaa caloosha hooyada loogu dhex dilay? Waayo inantii baa leh "My body is my business." Saasay America yidhaahdaan, "My body is my business", jidhkayga anigaa leh, cid igu control kartaa ma jirto, xor baanu leeyahay. Xorriyaddaasi xaggay gaadhsantay bay inantii leedahay? Ilmaha caloosha igu jira waan dili karaa isagoo 8 bilood maraaya, 5 bilood maraaya ama usbuuc maraaya. Waa xuquuqday sheegayaan. Xuquuqda ay sheegayaan ah waxa weeyaan ay ka gaadhsiiyaan inay idhaahdaan inantu xor bay u tahay inaanay hooyo noqon. Inaad hooyo noqoto waaba gumaysnimo weeyaan, xor noqo. Waay alcunfu did almar'a ayaan iyadana xaggan aan ku tibaaxay, oo waa maxay? Waa xadgudubyada dhanka ka ah dumarka. Maxaa meeshaa ka jira? Inta u dhaxaysa 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo, waan kuugu celinayaa, inta u dhaxaysa 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo waxaa dila ninkeega ama boyfriendkeega dila, saaxiibkeed. Waa tiro la yaable weeyaan. Xageen ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay Wasaarat Alcadl Alamrikiya, wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa saasi sheegtay oo tirakoobkan sheegtay in 40% ilaa 50% dumarka Maraykan lagu dilo waxaa dilaya ninkeygaa dilaya ama waxaa dilaya saaxiibkeyga ay bilaa sharciga ay kula nooshay ayaa dilaya. Waay ilaahuna ilaali. Wuxuu tirakoobkan kale isagana aan Wasaarat Alcadl Alamrikiya aan ka soo qaatay, wuxuu isna leeyahay 1320 haweeney ayaa sanadkiiba la dilaa. Ya taa macnaheedu waa maxay? Maalin walba Maraykan afar dumara ayaa la dilaa, ayaana dilaya ama ninkeyga ama boyfriendkeyga, saaxiibkeyga ay sharci la'aanta iyo fuxshiga xumaanta ay kula nooshay ayaa dilaya. Waa 1320 haweeney ayaa sanawiyan Maraykan lagu dilaa. Haddaynu sii jejabino xisaabtana, waxa weeyaan arbaca nisaa, afar dumara ayaa yowmiyan lagu dilaa Maraykan. Cidda dilisaana waayo cid kale maaha, waa kay xaaraanta kula joogto ama saygaygii iyo ma garanaysaa ninkaygii weeyaan. Waa Wasaarat Alcadl Amrikiyan xisaabta ayaan tirakoobkaana ka soo qaatay. 3 ilaa 4 milyan oo haweeney oo Maraykana ayaa sanad walba lagu sameeyaa xadgudub jinsiya, sexual harassment, heerku doona ha gaadhsnado, xodxodasho ilaa wuxuu gaari karaa kufsiguu gaari karaa lagu qasbay. Waxa weeyaan waa 3 ilaa 4 milyan oo haweeney ayaa Maraykanka sanad walba lagu sameeyaa xadgudub jinsiya. Waay xaggan ka soo qaadanay, waxaanu ka soo qaadanay website-ka rasmiga ah ee gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka ayaa saa qoray.
Kufsiga saddex, waxaan ujeedaa 683,000 oo haweeney ayaa sanawiyan Maraykan lagu kufsadaa. Waxaan hubaa hadduuna jiri lahayn nidaamka adag ee booliiska iyo jeelalka oo arrimuhu ay faraha ka bixi lahaayeen, tiradu malaayiin bay gaadhi lahayd, tiradu malaayiin ayay gaadhi lahayd. Marka tirakoobtan waxaan ka soo qaaday Wasaarat Alcadl Alamrikiya, wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka, oo waxay leeyihiin sanad walba 683 haweeney ayaa Maraykan lagu kufsadaa. Haddaynu tirada sii jajabino, waxa weyn waa 78 gabdhood ama haweeney ayaa saacad walba Maraykan lagu kufsadaa. Every hour ayaa lagu kufsadaa. Laakiin maxaa meesha dhibta taala? Waa maxay xaaladahan kufsiga ee Maraykan ka dhaceeya, tiradan cajiibka ah leh? 16, 16% keliya ayaa la report gareeya. Ha, 16% keliya ayaa recordka booliiska iyo recordka maxaakimta gala. Waa 16%. Inta gabadh lagu tacadiyey ee la kufsaday ee la xumeeyey ee aan is-sheegin, aan is-report gareen, intay leegtay? Dee waanay malaayiin gaadhaan, soo ma? Imanka dhowr sano ka hor Maraykan waxaa ka bilaabantay xarako ama movement la baxay Me Too, oo haddii af Soomaali lagu magacaa lagu tarjumo kusoo dhawaanaysa anigana, anigana. Awalan, dumarka dhaqdhaqaaqaa bilaabay waxay ahayn dumar aad u khariban bay ahayn, afkaaray rumaysnaayeen ama kuwan qoomuluudnimada ama waxaasi way ahaayeen. Taasi inagana ma khusayso. Ee natiijadii ka dhalatay baan waxaan idinka tilmaamayaa. Me Too, anigana, maxay ula jeedeen? Waxa weeyaan gabadh baa waxaa is report garaysay in la kufsaday. Marka dadkan ay leeyihin wayna kufsadeen maaha caamata naas hata maaha dadkan caadiga ee suuqyada iska joogjoogay, maqaaxiyaha fadhiya. Waxa weeyaan waa top dadka Maraykan dhinaca ama ku jira dowladda ku jira ama warbaahinta kuwa caanka ku ahaa ama kuwan in ay ku faanaan Hollywood iyo aflaamta sameeya. Dee waxay ahaayeen Maraykan kuwa ay iyagu dhaqan ahaan ay ixtiraamaan. Siyaasiyiin waaweyn baa ku jirtay, waxaa ku jirtay, sidaan idin leeyahay, kuwan in hay-adahan TV-yada caanka Maraykanka qaar ka shaqaynayay oo weli hormood u ahaa. Waxaasoo dhan baa ku wada jiray. Gabadhaasi markay sheekadeedii qortay ay tiri waa lay kufsaday, adba waa kaasoo jooji, adba waa kaasoo jooji. Waxa soo baxay dumar fara badan ilaa hay-adaha Maraykanka meelihii ugu sarreeyey ay gaadhay, soo garan maysaan, ay wada fadaxadoobeen, oy kuwo badan ay shaqadii ay ka tegeen ceeb aawadeed iyo fadaxada aawadeed. Marka iqtisaabka iyo kufsigu kuma koobna uun ninka midida sitee habeen gabadh meel madow gurigeega sii kelisaa in midida ku qabanaya ama baastoolada ku qabanaya, kuwa kuma koobnaa. Ee waxa sharaa'ixda mujtamaca Maraykanka oo dhan ayaa maxay to leeyihi in waxan ay ku dhex jiraan. 90-adii waa tii madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, nin khariban buu ahaa, aada u khariban oo waliba dhinaca fuxshiga aada ugu xun, ayaa inan dhalinyara oo Yuhuudiyada Monica Lewinsky la odhan jiray ayaa markaa xafiiskiisa ka shaqayn ayay ka shaqaynaysay. Inantii ninkan bay tiri, waxa weeyaan farafareyn xun buu igu sameeyey bay tiri. Kees dheer buu ahaa, waqti badan qaatay. Dee waxa weeyaan isna waa nin cad oo madaxweyne ah, wuxuu doono ahaado, ayaa waxa dhacday markaa adoorta kayskii in dee fadaxadu uu gaadhsiiyey, xitaa cilaaqada uu xaaskiisa Hillary Clinton la lahaa wuu gilgilay. Wuu ka badbaaday horta in la muxaakamadeeyo, laakiin dadka wax faalleeya waxay u badinayaan inay waxaan dhaceen, inanteerna aanay iska hadleen. Inkastoo dadka qaarkood ay rahdaan because waxay ahayd Yahuudiyad, markaa mu'aamaro Yahuudiya waxaasa ka dambeeyey, laakiin I think inay waxaas iska yihiin waxaan meel ka jirin. Nimankana waa niman xunxun. Imise siyaasiyo Maraykana oo u soo dhowaa inuu madaxweyne noqdo, oo u soo dhowaa inuu barasaab noqdo, ayaa ku waayey meeshuu ku socday, because waxaa lagu soo helay qadiyad kufsiyaa lagu soo helay. Qadiyad kufsiyaa lagu soo helay. Waa kuwa Maraykan ugu sarsareeya ee markaad aragtana Armani suitka xidhan ee tie-ga isku soo labisanaya in kaatun dahaba oo iskaga dhigaya in kaatunkii arooskiisa uu yahay iyo saacad Rolex oo wejigana loo soo qurxinayo, dadkii sidaa hortaagan, laakiin ah min akhbath cibaadillaah, min afsad cibaadillah uu yahay, oo aanay gabdhaha xafiiska kala shaqaynaya aanay ka badbaadin. Marka berigaasi in Clinton la haystay ayaa waxaan daawanayay barnaamij aan daawanayay in hay-adaha waaweyn ee TV-ga mid kamidii ay soo ururisay raggii shaqaalaha hay-adda ka ahaa oo dhan. CBS iyo MSNBC mid buu ahaa, waa sagaashanadii weeyaan. Kolkaasi raggan baa waxay falanqeynayaan intii aan Clinton in arrinkiisu aanu dhammaan baheed, madaxweyne hore Maraykanka. Marka waa dee TV-gaa laga sii deynayaa. Markaa raggan baa mid kasta muxuu iska dhigay? Waa nin yidhi ninka cadiya iyo ninka gaalkii suud qaali kuu soo xidhan doonaa, tie-gan uu soo xidhan doonaa, wuxuu iska dhigayaa inuu nin nadiifa yahay oo aan xumaan lahayn, laakiin waxaa hadhow lagu qaban doonaa inuu xaaskiisa intaasoo jeer u khiyaamiyey, shaqaduu hayay iyo mansabkii siyaasiga ee uu higsanayeyna uu taasi ku waayayo. Iyadoo sheekadii si iskala socoto ayaa dabcan dad baa la soo hadlaya. Waad aragteen marka TV-ga barnaamij ka socdo, dad baa la soo hadlaya. Gabadh baa soo hadashay, waan hor fadhiyey, waanan daawanaya. Markaa meel kale ka soo hadlaysaa, kuwan raggee hay-adda u shaqeeya, TV-ga u shaqeeyaana, arrinka Clinton iyo Monica Lewinsky ayay falaqaynayaan. Gabadhii baa iyadoo cadhaysan ayay nimankii bay la hadlaysaa, rag caddaana u badnaayeen. Waxay ka cadhaysantahay dee inantan yaree uu xumaanta ku sameeyey, haddana in uu leeyahay maan samayn. Markaasay ku tiri, "Idinkuba Clinton baad ka hadlaysaane," waxay tihi, "I challenge you, waan idin cartinayaa," bay tiri, "hadduun intii naasinin ee TV-ga weyn ka shaqeeya maanta Clinton ka hadlayaa, hadduu idinku jiro mid keliya oon inan iyo qof dumara ku xadgudbin, ha istaago." Mid istaaga waa la waayo, mid istaaga waayo. Maxay garanayaan? Hadduu midkoo istaagona aanu weligay gabadh kuma xadgudbin, waxa uu garanayaa in kuwa hay-adaha warfaafintu isaga ay dabagelayaan, isaga lasoo baaraayo, hadhowna kolle iyo kolle lagu soo helaayo in some point in his life, xilli noloshiisa ka mid ah, in isagoo xumaan sameeyey. Waxaan filaya masalada waan ku dheeraaday. Sababtaan ugu dheeraadayna waxa weeyaan, de innagaa maanta la doonayaa in laynoo sawiro in aabbo waloo Soomaaliya uu inantiisa kufsado, walciyaadu billah. Ha taasay maalin baa wadaad Suudaaniya, ilaan inagun ma aha, caalam islaami dhan bay la tagaan. Wadaad Suudaaniya maalin dhegaysto oo cadhaysan oo khudbad baa qori, wuxuu yidhi, "War maxaa doonaya inay naga dhaadhiciyaan kulla beytin fi Suudaan, guri kastoo Suudaan ku yaalla kufsi baa ka dhaca." Imanka hablahan yare in qaarkoodna intay qaanuunka barteen ee maxkamadda qoyska jooga iyo kuwan in le ixsaa'iyaad baanu qoraynaa ee hay-adaha gaalada ee fikir dumareedka sitaa ay shaqaysiinayaan, ee inta Nairobi loo diro lagu soo tababarayo, Hargeysana seminaaro loogu sameynayo, ma waxay naga dhaadhicinayaan guri kastoo Hargeysa ku yaalla, sheekh iyo shariif iyo magaranaysaa nin kastoo wanaagsan wuxuu doono ahaadee, gurigiisa kufsi baa ka dhaca? Waxa weeyaan meesha xumaantani waa galbeedka weeyaan, meesha xumaantani waa galbeedka weeyaan.